Saakay degmada Wadajir ayaan joognaa, diiwaangelin ayaa ka socota. Marka halkaas ayaan annagu ununkoo mas-uuliyiin ah ayaan iska diiwaangeliyo haynaa. Waxaan rabnaa inaan inanu doorto, annaa wax dooranno. Marka waxaana lagu heli karaa sidaanoo kale. Marka waxaan leenahay degmada Wadajir aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inay ka dhacdo maaragta doorasho ka dhacdo, inay ka dhacdo diiwaangelin ka dhacdo. Waxaan kaloo rajaynaynaa haddii aad wax doorato amba lagu doorto, waxaad gaartay guushi aad rabtaad gaartay. Waxaan u malayahaa dalkan wax badan uu ku soo jiray, dhibaato badan ku soo jiray. Maanta meel wuxuu joogaa jiilka soo koraaya iyo jiilkii kaleba meel ay maaragtay maanta wax ku ool u tahay. Maanta waxaa la joogaa codkaaga dhiibo, codkaaga dhiibo. Waxaan rajaynaynaa, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo degmo kastay joogaan iyo codka qayb kastay leeyihiin inay codkooda dhiibtaan, inay maaragtay isdiiwaan geliyaan, inay maaragtay gaaraan in la doorto amay wax doortaan. Haddaan intaas la helin, waxaan u malaynaa waxaan jirayn nidaam fadhiya ayaan jirayn. Adduunyadoo dhan waa aragteen, waa la isdoortaa maaragtay, waxna waa doortaan. Marka qof kastaba xaquuqay leedahay. Marka Ilaahay moogtahay xaquuq buu ku siiyey, adiga xaquuquu kugu talagalay. Marka sidaad xaquuqdaada u hesho, waxaa lagaa rabaa codkaaga isdiiwaan geli. Markaad isdiiwaan geliso kabacdi ayaad maaragtay aad waxaa rabta qabsan kartaa. Laakiin haddaadan marba diiwaan gashanayn, yaad u tirsan tahay? Yaad u tirsan tahay? Ilaahay le aad u tirsan tahay. Laakiin markaas nidaam ka jira waxba ku mali, sababtoo maba diiwaan gashanidba. Marka taas waxaan leenahay, waxaan halkaas aan gudbaynaa. Aad iyo aad waxaan maaragta saaxiibkay Generaal Gaafow oo halkaan fadhiya, halkaan taagan, annaan ogahay dalkan iyo dadkan waxa uu soo qabtay aan ogahay, ayaa maanta degmadii Wadajir yimid, asaa isdiiwaan gelinaya. Mar haddii Generaal isdiiwaan gelinaayo oo Generaal Gaafow oon aqaana isdiiwaan gelinaayo iyo saf soo geliyay, hadda yaa heraya? Marka waxaan u malayahaa cid kastaba waa marka inay ka soo qayb gashaa, waa inay timaadaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Degmooyinka qof kastaba degmadii maaragta ay u aragto iyo meeshay u aragto, goobtay u aragto ayay iska diiwaan gelinaysaa. Soomaali Soomaali waaye, hal magacaan leenahay. Haddii laga reebo kuwa maaragtay fidnada oo dhibaatada nagu haya, haddii laga reebo, Soomaali Soomaali waaye. Marka cid kastaba waxay meeshay u aragto inay xalkeena ku jiro ayay doorasho u tegaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.